Anaga intii aabaheena sumcadiisa lagu dheeli lahaa, anagoo xataa qol isku xidhna aan dhimana nagu sahlan. Inkastoo ay hadda dhibkaas ilaa iyo heer baahi aysan jirinba aanu dhiman karno. Walaalahay anaa u nool, anaa u shaqaysanayo, anaa waxawaaye hadda marka iga soo badata markaas aan soo qeyliya ana haba layga sugaba. Laakiin inaa permission la-aan oo family aan lasoo wicin in la iska dhaho Ajakis ilmihiisa wax aruunana, waa mahadsantihiin, laakiin ma rabna hadda.
Samasamay salaameynta samaha jecel iyo Soomaalida oo idil, waqtigii waayuha idin wacnaado. Halkaad saani iga daalacanaysaan waa Asxaab Channel. Saacadda qof waliba waa intay u tahay, soo saruuna waa aniga. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeenna, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay wiil uu dhalay Ajakis oo lagu magacaabo Maxamed ayaa shaaca ka qaaday inuu dhibsaday waxa ka socda baraha bulshada ee ku aadan hadal haynta marxuum Ajakis ee aabihii. Aabbe inta sumcaddiisa lagu ciyaari lahaa waxaa dhaanta inaan baahi u dhimano, ayuu yidhi Maxamed. Muxuu ka yidhi muuqaalla ay soo geliyeen Baabajey iyo Nimco Haybe? Dadka wax ku cunay magaca marxuum Ajakisna muxuu ka leeyahay? Carruurta Ajakis waa imisa? Maxayse tahay been abuurka baraha bulshada ee ku aadan in ilmaha uu dhalay marxuum Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ay yihiin 13 ilaa iyo 15? Muxuu ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay ka joogaan? Qodobada iyo kuwo kale ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan haddii alla weyne laga helo. Anaa idinla socodsiinaya, idiin soo saara, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca aad ku daawateen, daawadayaal, Maxamed Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa shaaca ka qaaday in aanay marnaba familka Ajakis ku faraxsanayn waxa baraha bulshada ka socda. Arrinka ku aadan Ajakis carruurtiisa oo lacag loo ururinayo, shakhsiyaad la sheegay in magaca Ajakis lacaga ay ku aruuriyeen jeebka dambe ay gashadeen iyo waxyaabo kaloo aada u fara badan. Maxamed oo laga dareemayay inuu aad ugu xun yahay waxa socdo ayaa marka hore hadalkii ku bilaabay.
Laakiin waad dareemi kartiin qof xanuun hayo oo aabihiis ka dhintay, haddana weli xanuun lagu sii hayo. Walaalayaalo, waxyaaba aan social media ku jiro aadaa u dhibsanay haddaan nahay family Ajakis. Marka waa idin baryaa, dadkaan rabaan inay views raadiyaan ama ay dhahayaan Ajakis familkiisa waxa u qabaneynaa, waa idin baryaa, anaa idin dhahayo curudka Ajakisa ahay, aabbaha hadda oo gurigan ahay, qof aan u baahanaa male. Anaga Ilaahna abuurtay, arsaaqadii shalay aabaheena keenaya insha Allah maantana way imaanee, anagoonan qofna garab siineynin, anagoo qofna la tugsaneynin, anagoo sumcadda aabaheena qof uusan ku dheelaynin.
Wejiga Maxamed ayaa laga dareemayay sida uu u xun yahay waxa baraha bulshada ka socdo. Waxa uuna ka codsaday dhammaan Soomaalida in ay ka haraan hadal haynta aabbihiis, islamarkaana ay joojiyaan waxyaabaha mala awaalka oo ay baraha bulshada ku wadaan. Sidoo kale Maxamed ayaa sheegay in inta sumcadda aabbihii lagu ciyaari lahaa ay dhaanto in ay qol isu soo xiraan familka oo idil, islamarkaana ay halkaa ku dhintaan, walow haatan aysan jirin, ayuu yidhi, baahi badan oo aabbe carruurtiisa lacag loogu ururiyo.
Anaga intii aabaheena sumcadiisa lagu dheeli lahaa, anagoo xataa qol isku xidhna aan dhimana nagu sahlan. Inkastoo ay hadda dhibkaas ilaa iyo heer baahi aysan jirinba aanu dhiman karno. Walaalahay anaa u nool, anaa u shaqaysanayo, anaa waxawaaye hadda marka iga soo badata markaas aan soo qeyliya ana haba layga sugaba. Laakiin inaa permission la-aan oo family aan lasoo wicin in la iska dhaho Ajakis ilmihiisa wax aruunana, waa mahadsantihiin, laakiin ma rabna hadda.
Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday muuqaal dhowaan Baabajey uu soo geliyey YouTube-kiisa, islamarkaana ay falcelin ka samaysay Nimco Haybe. Waxa uu yidhi: "Waan la hadlay Baabajey, waxaana ka dalbaday in muuqaalkaasi uu ka saaro, islamarkaana uu joojiyo waxa uu ku sheegay in uu lacago ururinayo. Baabajeyna waxa uu yidhi si wanaagsan buu iigu jawaabay, waana u mahad celinayaa." Laakiin Nimco Haybe waxa ay ahayd in iyadu aanay muuqaal soo duubin ay la hadasho Baabajey, waa sida uu isaga hadalka u dhigay.
Adeer Baabajey a video soo geliyey. Horta ani adeer Baabajey qalad maku haysto. Wuxuu isleeyahay saaxiibkaaga u dadaal. Waa la hadlay, maasha Allah, aada u mahadsanta adeer. Isla markii uu ka bixiyey, raaligelin oo iga siiyey. Marka eeda Nimcaa kasoo hadashay, eeda Nimcana aada u mahadsan tahay. Kuleel iyo waxyaabahaas aana usoo hadashay, laakiin waxaa kaaga fiicnaa intaa video soo duubi lahayd In adeer Baabajey aa la hadasho, aa dhahdo, niyo xoogaha maanta waa fududaatay, ilmaheen inaa saas aa sameysa ma ahayn.
Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday wararka la xiriira in magaca carruurta iyo aabihii lacag lagu ururiyey uu shakhsi jeebka dambe gashaday. Ma raba inaan mar damba maqlo hebel ayaa lacag ururiyey, 7000 ayaa la dhacay iyo waxyaabo la mid ah. Qof walba oo magaca aabbahay lacag ku cunay waan iska cafinay, ee reer baraha bulshada ha joojiyaan viewska ay ku raadsanayaan carruurta walaalahay iyo weliba aabbahay. Waxaan idinka dalbanayaa oon idinka baryayaa in aabbahay godka uu si nabad idinkaga jiro. Waxaa intaa ku hadaaqay Maxamed Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo wejigiisa laga dheehan karayay shucuur aad u fara badan.
Anaa aabahay sharaftiisa iyo sumcadiisa in lagu cayaaro diyaar ma ihi. Waa idin baryaynaa, anaga anaa idin baryooyo, iga daaya waxa igu diin. Qofkii raba hadda aabahey hebelaa lacag cunay iyo hebelaa 7000 waxay wuxuu raba ha noqdo, khalaas. Maanta waxay ka dambeeyo aabahey godkaas si naxari si nabad laha idinkaga jiro, hadalkiisa hala gabagabeeyo. Qofkii aabahey dartiisa wax ku cunay wax kama rabna, cafis inuga yahay. Qof hadda wax cunay iyo wax aan wax u haysana ma lahan. Aabahey qof u baahan yahay ma lahan. Waxaa ilmihiisa 20 jir oo shaqaysan karo. Walaalahiin anaga waa ka adagnahay, anagaa u shaqaysanayno.
Waxa uu Maxamed caddeeyey inaysan jirin baahi haatan uu dadka wax u weydiisanayo. Annagu haatan wax baahi ma qabno, bal maad naga sugtaan inta aan wax idinka weydiisanayo, laakiin haatan carruurtan walaalahay anaa u nool, cid ay wax uga baahan yihiin ma jirto. Risqigii uu Alle siin jiray aabbaheena haatanna waan helaynaa.
Ana hadda ummadda Soomaali oo dhan ma haysto, laakiin dadka social media aabee ka fakan la oo maalin walba bariis inay ku cunaan iyo waxyaabahaas ay rabaan. Anaga qof aan soo dirsanay oo hadda aan dhahnay anaga waa baahanay lacag hanalala raadiyo ma jirto. Qof aan la hadalnay ma jirto. Gurigaas anaa aabo ah, walaalaya anaa aboowo ah, wax walba anaa hadda guriga maasha Allah aabahey qofka mas-uulka loogu tagay anaa ah. Marka haddaa wax is ii qabanaysiin igu duceeyo walaalahay inuu Ilaahay garab ilu garab galo.
Ugu dambeyn, wiilkan ah curudka marxuumkii geeriyooday ee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa waxa uu ka hadlay hadallo uu ka maqlay baraha bulshada oo ku aadanaa in aabihii uu dhalay 13 ilaa iyo 15 carruur ah. Aabbahay waxa uu dhalay 11 carruur, anaa curud u ah, ma jiro carruur kale oo aabba noo sheegay. Laakiin idinku haddii hadafkiina uu yahay in saddexda hartay ama afarta hartay aad lacaga ku cuntaan viewsna ku raadsataan, waad samayn kartaan. Laakiin waxa keliya oon idinka codsanaya waxay tahay inaad joojisaan been abuurka aad ku wadaan ummadda muslimiinta Soomaaliyeed ee aadka u jecel aabbahay. Waxaan kaloo idin weydiisanayaa inaad u soo duceysaan in Ilaahay uu geeyo jannadii Firdowsa, qabrigana uu u waasiciyo.
Magaaladan waxaa socoto 13 ilmaa uu dhalay, 15 ilmo dhalay. Waxaas been waa. Aabahey 11 ilmo uu si xalaal u dhalay oo hadda aan joognaa, aan isnaqaana, aan is ognahay, aan is ilaalsanaa. Anaa hadda idinku celinaa, aabahey wuxuu dhalay 11 ilmo, 15na ma jiro, 13na ma jiro. Waxaa wixii kale banaanka idinka ku haysataan, aa views ku cunaysaan, idinka idin taala, idinka biishta. Anaga 11 aan nahay, afarta idin soo heray, kuwaas idinka lacag ku daldala siiya. Sababtoo ah ilma aaba u dhalin haddaa idinka aad taqaaniin, aabihiiba aaba oo idinka aad ka ogtihiin ilmaha waqti meeshuu ku dhalay haddaa taqaaniin, gooni kale aaba hadduu dhintay inaad ka been abuurtaan qalad waaye. Anaga todoba gabar iyo afar wiil aan nahay, ana ugu weynahay, wiil ugu yaryahay 5 sano oo jiro. Marka familkeena intaasaan nahay, intaasaan is ognahay. Wixii hadda oo banaan aabahey saaxiibkiisa qaaliga anaa ah, wuxuu ani ii sheeganin banaankiis jirana ma lahan. Taasna hala ogaado. Aabaheyga yaan aan la nabin, aabaheyga wuxuusan dhalin yaan dusha loo saarin. Aabaheyga 11kaasaan nahay, todobana gabar waaye, afarna wiil waaye, intaasaan nahay. Waa mahadsantihiin.
Hadalka Maxamed Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa ku soo aadayo xilli baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey uu qabsaday hadalhaynta ku aadan familkii uu ka geeriyooday Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, waxaana ay dadka baraha bulshada jooga uga hadlayeen been iyo runba, walow ay badnaayeen dadka runta ka sheegayey islamarkaana u duceynayay jacaylka baaxadda weynna u qabay marxuum Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan aan kaga hadlayey hadal uu baraha bulshada soo geliyey Wiil uu dhalay marxuumkii geeriyooday ee Ajakis. Anaa idinla socodsiinaya, idinku waa daawanayseen. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doona, samasami salaama. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiin.